Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu habeenkii ciidda fidiyey gobol qaran, maalmo kadibna wuxuu maamulada ugu yeeray shirkii Golaha Wadatashiga Qaran. Waa laba shir oo aan isku matalaad ahayn. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh muddeeyey inuu dhaco 1da ilaa 2da bisha soo socota ee May. Waa 3 cisho kadib, mana muuqdaan wax saansaan ah. Haddaba labada shir maxaa ka hagaagi karaa? Gogashii qaran ee uu madaxweynuhu ku baaqay waxay u muuqataa inuu isla isagu ka laabtay. Ilaa hadda qof ka mid ah madaxdii hore ee dalka, mucaaradka iyo bulshada rayidka ah looguma yeerin shir. Taas macnaheedu waa in shirkaasi uu la xumaaday madaxweynaha ama uu dib u dhigay si aan rasmi ahayn. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran isagu mar hore ayuu macno beelay oo waxaa ka baxay maamulada Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale waxaa fadhiya Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe oo aan wax sharciyad haysan. Mar kale waxaa dhowaan diiday inay shirkan nuxurbeelkaa timaada Puntland. Hogaamiyaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuu sheegay inuu keliya ogol yahay inuu ka qayb galo shir ay Soomaali u dhan tahay. Axmed Madoobe isna inuu yimaado shirka Golaha Wadatashiga Qaran waxaa ka horraysa in doorashadiisa la aqbalo. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran mar haddii aanay joogin Puntland iyo Jubbaland, xitaa haddii ay isu yimaadaan Xasan Sheekh iyo madaxda aan sharciyadda haysan ee Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxba ma dhaamo inuusan dhicin, sababtoo ah kooxdan isku afka ah bil walba ayay sarkaan, waxna sooma kordhiyaan kulamadoodu. Madaxweyne Xasan Sheekh oo uu haysto cadaadis dagaal, mid siyaasadeed iyo mid bulsho ayaa weli u muuqda nin iibsanaya wakhti, balse qofka wakhtigu uu ku socdo waa isla Xasan Sheekh oo muddaxileedkiisa uu ka harsan yahay hal sano. Rajadii laga qabay shir qaran, midnimo ummadeed oo lagu wajaho argagixisada iyo in la helo xasilooni siyaasadeed ayaa hadda si weyn hoos ugu dhacday. Madaxweyne Xasanna uma muuqdo mid weli aqbalay inuu xal Soomaaliyeed u raadiyo xaaladda cakiran ee dalka. Maxay kula taha adiga?